Yidhahda see u hilmaamaya?
Rijaal.
Laa yaquulu yani kayfa laa yaquulu, sidee buuna u odhanaynin?
Ayasha min intee baad geysatay?
Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad.
Asxaab kale oo aan dhegeysan baa jirta, ka faa'iidaysanaysa.
Haddii lagu khayaamo ama xeelad iyo makri lagu sameeyo, iyadoo yani lagu khayaanayna aad aragto, wa ufawidu amrii, amarkayga waxaan u bandhigayaa ila Allah, iska dhig, ina Allaha basiirun bilcibaad.
Tan waa ka faa'iidaysan.
Aniga suuraddii igu adkay ma garanaysaa markaan Qur-aanka baranay, suuradda Xadiid la idhaha, bil dhan baan ku jiray.
Ilaahay baa addoomaha arkaya, ninka wax maleegaya, ninka wanaagga qalbigiisa ku jiro, Ilaahay baa arkaya. Moogtahay maamulka Ilaahay maana soconayo, kan addoon weeye, yani makrigiisu waxba ma tarayo.
Xadiid macnaheeda maad garanaysaa?
Wallahu tacaala yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay: fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaru.
Aday.
Fawaqaahu Allah, Ilaahay baa ilaaliyo, ka ilaaliyey sayi'aati maa makaru, waxay makrayeen oo maleegayeen oo guntayeen xumaantii Ilaahay baa ka ilaaliyey. Waman raqaba fii shayin, shay ninkii jeclaadana, kayfa laa yaquulu, sidee buusan u odhanaynin? Maa shaa Allahu laa quwata ila billah.
Maasha Allah, Ilaahay baa quwad.
Maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doono, yakuunu kaana u ahaadaa, laa quwata, awood ma jirto, ila billah, Ilaahay unbaa awood iskale wey.
Laa quwata illa billah.
Wallahu tacaala yaquul: facasaa Rabbii an yu'tiyanii khayran min jannati min jannatik.
Min jannati, mid ka wanaagsan jannadaada, beertaada dee ee Ilaahay siinaya, wayursilaha xusbaanan.
Waa Sheekh Aadan Daayo, waa Aadan.
Wayursila calayhi xusbaanan.
Imtixaamo afartaa waa inuusan iloobin. See u hilmaami karaa ayuu leeyahay sheekh, see u hilmaami karaa?
Oo labadii nin saalaxa way
Waxaan ku dhaqanno oon maalnaa Ilaahayna siiyey diinteenna inaan maalnaa la doonaya. Wax walboo kanzi iyo wax walboo khayraada diintay ku jirtaa. Marka wax alla waxaa doontaba diinta u adeegso, waad ka helaysaa. Mudabbir alkhalaa'iqi ajmaciin,